Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay samaysay saldhig dhexe oo maamuli doona in lala tacaalo gardarooyinka haatan iyo wixii ka dambeeya ka imaanaya Israel, iyadoo kolkii horreysay sheegtay inay amaamuday islamarkaana soo bandhigtay jiritaanka waxa ay ugu yeedhay bogcad ballaadhan oo militari oo laga hagi doono, iyay tiri, weerarada isku xidhan ee Israa'iil lagu caabi doono islamarkaana lagu edbinayo. Waa sida hadalka u dhigtay. Taliyaha ciidanka qalabka side ee wadankaasi waxa uu ka digay inay Iiraan qaadi doonto tallaabooyin degdeg ah haddii ay in yaroo daqaqana ay ka dareento ka dhana ammaankeeda. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay Iiraan doonaysay inay burbur dhinaca dhaqaalaha ah iyo naafayn kaabayaala u geysato Israel, taasoo uu qiray inay geysatay, wuxuuna sheegay in haatan ay imaanayso marba marka ka dambaysa khasaaraha weyn ee dhinaca dhaqaale ee dul fuulay maamulka Netanyahu. Marka horeysa, dabashana qiimaha kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodobo iyo warbixino kala duwan. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jidhka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la'aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jidhka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da'da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aad u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya, sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, iskiinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed, warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraamna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Sulaymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadanka Iiraan ayaa faahfaahiyey saldhig cusub oo ugu yeedhay inuu haatan iyo wixii u dambeeya uu noqon doono kan la tacaala islamarkaana la falgala ficil kastoo hadda kadib Israa'iil ka yimaada. Waxa uu sheegay inaysan Iiraan ogolaa doonin in ay Israa'iil intay qaado tallaabooyin waxyeelo ku ah shacabkeeda, mas-uuliyiinteeda iyo xubnaha dowladeeda ee danaha gobolka ku mashquulsan, dabadeedna ay ku hoyato si nabadgelyo ah. Wuxuuna meesha ka saaray inay maalmahaasi idlaadeen. Isagoo hadlayay ayuu taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadankaasi Iiraan, Xuseen Salaami, wuxuu dhanka kale tilmaamay inay noqon doonto dhagay faray haddii hadda kadib ay is soo midaamiyaan. Salaami oo kamid ah shanta sarkaal ee ugu sarreeya ciidamada qalabka sida Al-Qudus ayaa sidoo kale waxa uu bixiyey faahfaahin la yaab leh oo uu ku tilmaamay inay haatan iyo wixii ka dambeeyaba ay sameeyeen aag cusub oo la tacaamula islamarkaana la falgala. Sheegay inay gebi ahaanba ay ka dabaaqi doonaan wax kasta oo tallaabo ah oo Israa'iil keento. Maamulka saanooniyadda iyo nidaamka yar ee halkaasi ka jira ee ku nool dhulka ay qabsadeen ee dulsaarka kuwaasoo ku dhashay wadamo kale ayaa ugu yeedhaa Iiraan iyo.
Waxa uu sheegay Xuseen Salaami in la bedelay qorshihii dalka ee difaaca tan iyo wixii ka dambeeyey bishan Abriil 1-deeda. Wuxuu sheegay in 10-kii maalmood ee ka dambeeyey weerarka lagu mashquulsanaa ama mudda goobo isku xidha oo markaasi sahayda hubka iyo madaafiicda iyo wuxuu ka yeedheen qalabka kale ee istaraatiijiga duqeeya ee wadankooda lagu diyaariyo. Howlgalku wuxuu noqon doonaa mid gebi ahaanba ballaaran, islamarkaana aan xaddi lahayn haddii ay Israel in yaroo daqaqana ay samayso. Waxa uu sheegay in hadeertu ay ku xadideen maadaama goobta la weeraray ay ahayd goob cayiman oo ahayd qunsuliyad, sidaa daraaddeedna koodii hadeer uu xadidnaa, balse wuxuu ka digay hadday Israa'iil ay soo midaabiso inay arrintu noqon doonto mid ka adag, ka xanaaq badan, ka ballaaran, sidoo kalena aysan waxa ay arkeen wax u dhow uusan noqon doonin jawaabta ay bixiso. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Israa'iil dhinaceeda kale ay sheegtay in ay ku guuleysatay inay ka hortagto weerarka, laakiin ay qirtay inuu khasaaro weyn oo dhinaca maaliyadda uu gaadhay. Sarkaal ka mid ah kuwa Maraykanka ayaa si weyn u faahfaahiyey kolkii ugu horreysay khasaaraha Israa'iil gaadhay. Waxa uu qiray inay Iiraan ay doonaysay inay khasaaro weyn oo naf iyo maalba leh ay gaadhsiiso Israa'iil, laakiin wuxuu sheegay inay labadii qorshe mid ahaan ku guuleysatay oo ay qaadatay in ay markaasi baabi'isay dhaqaale aada u weyn oo Israa'iil ay leedahay. Wuxuu sheegay inaysan dhimasho badani iman ama dhimasho aysan imanin oo la odhan karo ilaa hadeerta dhimasho la ogyahay oo rayda ma iman, laakiin waxa uu intaasi ku daray inay Iiraan geysatay, ayuu yidhi, maal aada u ba'an oo ay ka baabi'isay kadib markay isticmaaleen gantaalihii ugu badnaa, una baahan doonto Israa'iil inay bilahan soo socdo dhan ku mashquusho soo saarista boqolaal hor leh oo gantaalaha Iron Dome, kuwaasoo uu sheegay inay haatan ay ku le'deen qorshe la yaab leh oo ay Iiraan u degtay. Iiraan ayaa 300 oo markaasi walxo qarxa, gantaalo, ballistic missiles, cruise missiles iyo sidoo kale drones isugu jira kuwo mala awaala iyo kuwo isqarxinaya intaba usoo dirtay hawada Israel, taasoo markaasi ay ku mashquulisay inay gantaalihii ugu badnaa ay Israel rido. Israel ayaa la sheegay inay ku dhawaad 600 oo gantaal oo dhinaca Iron Domeska ay riday, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in ay ku salbabaxday islamarkaana ay halis aada u weyni oo galay. Weliba waxay caawimaad ka heliyeen maraakiibta dalalka Faransiiska, Maraykanka, Britain iyo Jarmalka ee badda cas taagan, kuwaasoo aada u caawiyey, halka maraakiibta badda Mediterraneanka ee dalka Maraykankuna ay ka qayb qaateen difaaca iyo soo daadista qaar ka mid ah agabkaasi. Waxayna taasi ka dhigneed, ayaa layidhi, in haddii aysan ayagu u gurmo lahayn ay in badan oo kamid ah gudaha Israa'iil ay burburi lahaayeen. Sarkaalkan uu diiday magaciisa in la sheego ayaa sheegay dhanka kale in ay dowladda Maraykanku ay u dayrisay kolka ay timaado. Ayuu yidhi, annaga markii aanu ka hadlanno difaaca waxaa ka qayb qaatay laba markab oo aanu leenahay oo kale ah kuwa badda markaasi dhinaca bari ee Eastern Mediterranean ama bariga Mediterraneanka taagan oo USS Arleigh Burke, nooca classka loo yaqaano USS Carney, oo markaasi ka shaqeynaya aagaasi, islamarkaana ugu yaraan caawiyey in ay ka daadiyaan qaar ka mid a gantaalihii, gaar ahaan kuwa ballistic missileska. Wuxuu sheegay in hanaanka gantaalaha ballistic missileska qaarkood ay noqdeen kuwo si dhaba loo daadiyey islamarkaana laga hortegay, isagoo ka digay in ay dowladda Maraykanku ay gacanta ka taaga karaysay arrintaasi, laakiin ay ku mitiday oo keliya bal in gantaalada wuxuun laga caymiyo si aysan Israa'iil u gaadhin gudaheedu. Haddaba iyadoo arrintaasi ay imaanayso ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in dowladda dalkaasi Iiraan ay dhanka kale ay diyaarisay qorshayaal hor leh oo waaweyn oo ay ku wajahayso xaaladda gobolka, gaar ahaan tan diblomaasiyadda. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaan telefoonka dhigin 48-dii saacadood ee ugu dambeeyey, wuxuuna wadamo badan ku qanciyey in ay arrintan ay tahay isdifaacis nafeed, wuxuuna bixinayay laba fariimood oo kale ah Iiraan hadeerta inay cara burbursan tahay iyo in ay sidoo kale ay qaadi karto tallaabooyin kuwa ka daran haddii lagu soo daqaqamo. Qofkii ugu dambeeyey khadka telefoonka ay ku wada hadlaan Amiir Cabdilaahiyan waa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan, oo dalkiisu dhexdhexaadnimo qaatay. Khadka telefoonka ay ku wada hadleen Xuseen Amiir Cabdilaahiyan iyo Farxaan waxay isla afgarteen in xaaladda gobolka ay labada dal iska markaasi warawareeyaan oo marba marka ka dambaysa ay iska siiyaan wararkii ugu dambeeyey iyo update hadba soo kordha. Intii wadahadalka lagu jiray xaaladda gobolka ayaa laga wada xaajooday, waxaana loo sheegay labada dhinac oo isla qireen, ayaa lagu yiri warka wasaaradda arrimaha dibadda ee markii dambe Sacuudiga soo saartay, in mixmarka iyo lafdhabarta dhibaatada oo dhan ay tahay qadiyadda dadka reer Falastiin ee la dudsiinayo. Sidaa daraaddeedna waxay sheegtay dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia inay la qabto dalka intaasi kale. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa khadka telefoonka kula hadlay isaguna dhigiisa dalkaasi Iran. Wadamadan ayaa goor sooreysay u cadeeyey Iiraan inaan hawadooda loo soo dhexmari doonin, isla markaana la isticmaali doonin, iyagoo dhanka kalena helay digniin hordhaca oo ay siisay Iiraan 72 saacood ka hor oo iga digtay inay wadamadaasi wax faragelina ku sameeyaanna Iiraan agabkeeda ay duulinayso, iyadoo ilaa iyo hadeerto Iiraan ay u culcusan tahay dalka Urdun oo la sheegay in laba diyaaradood si uun loogu soo riday kadib markii hawada qayb ka mid a ay mareen caalamiga ah. Si kastaba ha noqotee, wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan xaaladda gobolka weli ay cari iyo wir tahay, islamarkaana Iiraan ay sugayso waxay ugu yeedhay bal tallaabo markaasi daqaqan military ah inay ka timaado dhinaca, ay yidhahdeen, wadanka la yidhahdo Israel. Hase yeeshee, Israel ayaa waxaa la sheegay in ay gebi ahaanba wax ay samayso oo badan ay gara la'dahay, kadib markii qaar ka mid a dadku ay ku tilmaameen in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan isla afgara waayeen xubnuhu waxay sameyn karaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay in ay ilaa hadeerto aan la kasaynin sida dhabta ah ay wax u sameyn karto. Arrintan ayaa timid kadib markii dayre kama dambaysa oo dhinaca diblomaasiyadda ay ka heleen Maraykanka. Maraykanka ayaa ka dayriyey kuna dayriyey una sheegay inaysan iyagu qayb ka noqon karin weerar kale iyo weliba burburin weerara oo la qaado, haba yaraatee in yarna ha noqdeen. Waxayna sheegeen in dowladda Maraykanku keliya ay rabto inay ku fahansiiso wadankaasi inuu qaato tallaabooyinka loo yaqaano isdejin, xaaladejin iyo sidoo kale cagta oo dhulka la dhigo. Keliya Maraykanka maaha, gaashaanbuurta NATO, wadamada reer galbeedka ayaa ku ekaaday inay qadiyadda cambaareeyaan, laakiinse ay ku lifaaqaan fariin iska cad inay Iiraan ay markaasi inay Israa'iil ka dhan tahay oo ay leeyihiin: "Iiraan haddii aada la dagaalamaysaan, annaga hanugu tashanina." Waxaa la sheegay taasi inay gebi ahaanba siiqisay isku hadlayntii ay Iiraan kolba kolka ka dambeeya ay ku tiirsaneed awoodda dalalka reer galbeedka, oo iyadu ay u arkaysay in ay yihiin kuwa marka ugu dambeysa xaaladdu hadday ku adkaato caawi doona ama kusoo biiri doona dagaalka. Waa sida hadalka loo dhigay. Ogoobey, tani waxay imaanaysaa iyadoo dhanka kale xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay wejigay doonto daqiiqad kasta yeela doonto.